Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 32aad ee kooraska QuickBook Online-ka. Waxaanu kusoo jirnaa xiisadii ka warramayey reportada. Insha Allah reportkan maanta qaadan doona waxa weeye expenses and suppliers. Waa reportada ku saabsan wixii qarashaada ee aan lacag bixin aan bixinay iyo kambaniyada badeecooyinka ay naga soo aan kasoo iibsano. Maxaa isaga xidhan qarashaadka la bixinayo iyo kambaniyada alaabta kasoo iibsanayno? Maxaa labadan laisugu xidhay? Qarashaadka lagu sheegaya waxa weeye waa inaad si guud u eegto kambaniyadan alaabtaad kasoo iibsatay, weliba kuwaad cash kaga iibsatay ayaan eegaynaa, waayo dee kambaniyada marka qaar cash waxaan kaga soo iibsanaynay. Marka cashka wax laga soo iibsanaya dee systemka wuxuu diiwaan gelinaya qarash ahaan. Marka sababtaa awgeed buu isugu xidhay kambaniyada badeecada ka soo iibsanayno iyo qarashka isugu xidhay, waayo markaan alaabta kasoo iibsano dee lacag baa mararka qaar siinayna oo cash ah. Marka lacagtaasi inaga maxay naga tahay? Qarash bay nagu tahay, kambanigana dakhli bay u tahay. Sida lacagta macmiilkan ka qaadanaya inaga dakhli nagu tahay, macmiilkana ay qarash ugu too kalaa. Marka sidaas si leeg bay isugu xidhan yihiin. Marka waxaan ka eegi doonaa check detail wax loo yaqaanaa jirta. Check detail waa mid ka mid a reports ku dhex jira expenses and suppliers. Marka waxaan eegi doonaa check detailku muxuu qabtaa. Bal mid mid baan u eegi doonaa waxaana oo dhan mid kastaaba shaqada uu goonida u hayo waxay tahay, waxay ku suntan tahay iyo qaabkay u dhigan tahayba. Check detail maxaa looga jeedaa? Ka hor dhici mayno, markuu reportka inoo soo baxo ayaan isla falanqeyn doonaa check detail waxay tahay, shaqaday qabato, waayo dee maadaama soo fahanay sababta expenseska ama qarashka ay ugu xidhan tahay kambaniyada alaabta aan kasoo iibsano, sababta ay isugu xidhan yihiin ayaan halka ku falanqeynanaa. Marka waan sugi doonaa insha Allah inta inoo soo baxayso. Check detailka muxuu qabtaa? Check detail. Marka check detail kugu soo baxo reportkaasi, waxaad ku dhufan doontaa insha Allah halkaasaad kasoo dooran doontaa dateka. Inta badan waxay kugu taagan tahay bishan imika bilownay ee April ee maanta 9-ka bay kugu taagan tahay. Markaa si aad u bedesho, halkaa dates ku taalo ayaad ku dhufan all the dates. All the dates macnaheedu waa maxay? Waa bilowgii xisaabta markaan soo bilaabay ilaa maanta. Marka xisaab xidhka la sameeyey kadib ilaa imika wixii checks aan samaynay. Checkska waxaa loo yaqaanaa dhammaan lacagihii aan bixinay, aan siinay kambaniyada alaabta kasoo iibsanay weeye. Jeegagii kala duwanaa ee lacag bixinaha ahaa ayaa halkan lagu cabiraa. Sidoo kale akoonkii lacagta laga saarana waa lagu cayimaa. Halkaa waxaa ku hoos jira akoonka loo yaqaano Dahabshiil Banki ayaan lacagaha inta ugu badan ka saaraynay. Waxaa aragtaan waxaasoo dhan waa qarash, waa wixii qarash aan bixinay oo yaan siinay kambaniyadaasaan siinay oo ah suppliers, waa kambaniyadan alaabta kasoo iibsan jirnay. Halkan warqadan check detailka waxaa lagu qoraa keliya laguma qoro kambaniyada alaabta kasoo iibsata lacagta bixisay, waxaa lagu qoraa dhammaan wixii lacag bixina aad samaysay, ama aad siiso kambani leer kugu soo dallacay, ama aad siiso kambani adeeg kuu qabtay, ama aad siiso kambani badeeca kaa soo iibiyey. Halkaa waxaa aragtaan dhammaan waa kambanigii Saahid Trading iyo Royal, dhammaan waa kambaniyada badeecada naga soo iibiyey. Lacagtii aan siinay mid kastaba $100, mar $40, mar 100, mar 180, halkaasi ku caddahay. Waxaa kaloo jira lacago kaloo aan bixinay, waa kuwan bill payment baa halkaa ku qoran. Waa bill lacag lagugu soo dalaacay, waa bill lagugu soo dalacay baa iska bixisay. Waana waa garanayna biilkii leerka shirkadda Heekadu inagu soo dalaacashay leerka ahaa $50 ahaa. Sidoo kale waxaa jira biil kale oo inagu soo dallacday shirkadda loo yaqaano wakaaladda biyaha oo $20 ahaa, lacagteediina aan iska bixinay. Marka dhammaan wixii qarashaada aan bixinay iyo biilashiina lagu soo dallacay ayaa halkan lagu soo cayima. Check detail baa la akoonkii laga saarayna waa kaas, waa Dahabshiil Bank. 16 jeer ayaan lacag ka saaray ka dhigantay macnaheedu. Waaye aynu ka noqono marka reportka intaan falanqayno, back to standard reports aan dhahno. Waxaan eegaynaa reportka labaad ay ka kooban tahay kuna dhex jira insha Allah. Waxaan kaloo sameynaynaa insha Allah reportkeena kale ee ku dhex jira baan eegi doonaa ee loo yaqaano maxay? Purchase by product and service detail. Waxa weeye dhammaan wixii alaaba aan kasoo iibsanay, wixii aan soo iibsanay badeeco ama haddii aan adeeg nalagu soo dallacay dee ayaa halkan si faahfaahsan lagu qeexaya. Dhammaan wixii badeecooyin aan soo iibsanay ayaa halkan lagu soo liis garaynaya.
Waa kan inoo soo baxaya purchase by product, service and detail. Waxa weeye waa badeecooyinka aan soo iibsanay ama iibkii aan sameynay. Dhammaan iibkii aan sameynay ee alaab soo iibsananay baa halkan si faahfaahsan in lagu qeexi doonaa insha Allah. Reportkan ayaan si fiican inagu qaada dhigi doonaa. Mar walba waa muhiim halkaana inaad iska soo saxdo maxay dateka. Mar walba waa muhiim dateka. Waxaana all the dates baa inta badan la doorta sida ugu macquulsan. All the dates waxaa kuusoo baxaya dateki oo dhan, date kaa maqan baan jirin macnaha ay ka dhiganta. Waa kan halkan waxaa ku qoran transactionka badeeco kasta. Bustayaasha ugu horeeya 10 jeer ayaan transaction ka sameynay. Mar alaabtii u horreysay lagu bilaabayay weeye, mar dayn baan alaab kusoo iibsanay laba goor, mar cash baan kusoo iibsanay, mar alaab baan u celinay kambanigaas, mar dayn baan kusoo iibsanay, haddana mar baan alaab kambaniga u celinay Saahid, mar inventorygeena aan ku samaynay adjustment. Ma aragtaan? Marka waxaa halkan lagu qeexayaa maxay? Transaction datekii badeecada, noocii transactionka la galay, invoice numberkii, kambanigii badeecada laga soo iibsaday ama laga soo daynsaday ama maxay ahayday alaab lagu celiyey ama inventoryga laga tiriyey. Sidoo kale halkana quantity-ga, intii xabe ee badeecada, qiimihii nagu joogtay, totalkoodii. Marka waad arkaysaa halkaa imikana fushaanta ku xigta. Mar alaabtii aan ku bilownay weeye meesha, mar waa deyn baan kaga soo qaadanay kambaniga Royal, mar inventorygooda aan saxnay oo adjustment baan ku samaynay. Girgirayaasha sidaas si lamid ah, mar cash baan kusoo iibsanay, mar alaab baa loo celiyey shirkadda Royal, mar kambaniga Sahid baa cash wax lagaga soo iibsaday, mar kambaniga Royal baa cash wax laga soo iibsaday, mar waa badeecadii lagu bilaabay horeysay, starting dateka loo yaqaano. Marka waad arkaysaa falanqayntaas lagu sameynayo badeecada iyo siday isu saameynayso. Aynu ka noqono reportkana, aynu gudbino reportada kale. Haddii hal report aad fahanto, inta kale way saameynaysaa, oo sidaan hore u sheegayba. Marka haddii hal mid aan fahanno, inta kale waxa weeye iyada ayaa toos saameyn iskugu yeelanaysaa. Marka waa mid keliya aan fahanno, inta kaloo dhanna waa fahmi doonaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayay, waxaa kaloo aan tegaynaa reportkii loo yaqaanay purchase list. Purchase list waa maxay? Waxa weeye inta badeecaan soo iibsaday ii list garee, wixii aan iib sameeyey ii list garee weeye, wixii aan alaab soo iibsaday ii list garee. Intaa weeye macnaheedu. Waa kan purchase list inoo soo baxaysnaa. Mar walba wuxuu kuu soo saaraya date imika la taagan yahay uno. Bishan imika bilownay afraad, maanta waa 9, ilaa bilowgeedii ayuu kaaga soo bilaabaya. Laakiin halkana laga bedeshaa dateka aad doonayso. Haddaad doonto all the dates baad ka dhigi, haddaad doonto sanad baad u dayn, haddaad doonto 3 bilood, haddaad doonto waqtiga adiga cayimanaya. All the dates inagu daa. Marka wixii purchase list la sameeyey ayaa halkan lagu soo diiwaangeliyaa. Halkan maxaa aragtaan? Dhammaan kambaniyadii aan alaabta ka soo iibsanay magacyadoodii, waktigii wax laga soo iibsaday ama wax laga soo daynsaday, hadba saa u dhigtid ayaa lagu list garanayaa dhammaan iibkii kala duwan aad soo samaysay. Intaasoo kambani alaab ka soo iibsay. Ma fahanti? Ma fahanti? Kambaniyadaas iibkii aan soo samaynay wax ka soo iibsanay wey, xaddigii ay isku noqonaysa marka wax laga soo iibsaday, lacagtii lagu soo iibsaday. Sidoo kale marka qaar waxaa jirta meelahan in kambaniyada lacag loo celiyey, waa lacagta alaabtii aynu celinay oo kambanigaas lacagtii inoo soo celiyey marka alaabtii celinay. Mar waa qaashaagtii korontadana lagu soo dallacay, waa tii biyahayna lagu soo dallacay, waa lacag uu inoo dhiibtay macmiilku. Xitaa waxaa ku jirta macaamiisha lacagaha inoo dhiibeen baa ku jira maarata. Waa lacag aan supplierka xitaa usii qadina heekada ku jirtaa. Xitaa lacagta waxaa ku jirta ownerku uu maal gasho 10,000 ahayd. Ma fahanti? Marka waa aragta xisaabta si saameynayso. Aynu ka noqono. Waayay, waxaan u gudbaynaa report kusii xiga insha Allah. Waxaa kaloo ku dhex jira.
Transaction list by supplier, transaction list by supplier, transaction list by supplier. Inta ugu badan waxaa dhan way isku soo dhadhow yihiin, waxa weeye dee way saameynayaan. Transaction list by supplier waa dhammaan transactionskii supplierska la xidhiidhay baa naloo list gareynaya, macnaheedu inoo list garee. Marka haddii hal report aad fahanto, inta kale waad falanqeyn karaysaa insha Allah. Waayo waqtigan ka cararanaa, inta dambe waxaan isku dayaynaa inaan samayno, inaan dusha ka sharaxno insha Allah. Ardayga ayaana looga baahan yahay inuu sii dhex galo, mid walba falanqeynteedana sii arko, waayo intaa hore nagaga filan. Marka ardaygan la doonaya marka inuu wixii dambe intaynoo hadhay, waxaan doonayaa si waqtigaan u dheeraan inaan ardayga idhaahdo u sharaxo, kadibna ardaygu dhex galo. Ciwaankan ku sharaxaya, kadib dhex gal, xogtaan sheegina ma kasoo heshay mise kameel soo heli. Marka mar walba waxaad ka dhigaysaa imika maxay? All the dates ka dhigo halkaa, all the dates waa transaction list, in transactionkii la list gareeyo weliba by supplier, supplier kastaba transactionkiisii, macnaha matalan Heco, Saahid, Royal, supplier kastaba waa in loo list gareeyaa dhacdooyinkiisi. Maxaa aragtay Heco wixii dhacdo ah ama ina dhex martay waa kuwaas. Oo haddii aan sharaxno dee mar dayn, mar biil buu inagu soo dallacay oo account payable $50 bay ahayd, marna lacagtii waan bixinay oo 50kii dollar nagu lahaa waan bixinay, akoonkan oo laga saaray Dahabshiil Bank. Sidoo kale lacag baan u qadinay oo akoonka Daarasalaam baan lacagta ka saaray $300 ah. Sidoo kale Heeg Royal intaasoo jeer ayay waxna dhex mareen. Royal waad eegaysaa dhammaan transactionkiisa, mar dayn, laba jeer dayn baan wax kaga soo iibsanay, mar cash wax kaga iibsanay, mar alaab baynu u celinay, mar cash kale wax kaga soo iibsanay, mar kale alaab baynu u celinay, mar kale alaab bay lacag baynu sii qadinay $90 ah, bangigaasna lacagta waan ka saarnay. Marka companyga kusii xiga maxay? Saahid Trading. Saahid baa ku xiga. Saahid sidoo kale mar cash wax kaga iibsanay, mar cash wax kaga iibsanay oo akoonada laga saaran waad aragtaa, waa Dahabshiil Banki. Mar alaab baynu u celinay, mar deyn baan wax kaga soo iibsanay, mar kale alaab baynu u celinay. Marka waad aragtaan falanqeyntu waa saas. Sidoo kale wakaaladda biyaha, macnaha waxaa loo yidhi company kastaba dhacdooyinkiisa ama transactionkiisa ayuu kuu list garanaya si gaara. Wakaaladda biyaha waad aragtaan, deyn biil bay nagu soo dalaacday biyaha ah oo $20 ahaa, kadibna lacagtii waan iska bixinay oo akoonkaasaan ka saarnay 20kii dollar Dahabshiil Bank. Marka xisaabtu siday isu saameynayso mar walba waa inaad aragto insha Allah. Xisaabuhu siday isu saameynayaan waa inaad fahmi karto ka xisaabi ahaan. Dee intaasoo report baan soo falanqaynay, waxaan filayaa reportada dambe in si fiican loo fahmayo. Marka imika reportada imika aan ku jirno ee expenseska iyo supplierska siday isugu xidhan yihiin imika waad fahantay, siday isugu xidhan yihiin iyo qaabka isu saameynayo waa fahantay. Imika expenses and suppliers afartaasan gudagalnay, bal afartan kalena si guud baan u sharaxayaa. Mid walba maaha suuragal de inaan dhex geli karno, waayo intan unbaa soo noqnoqonaysa. Taa waxaa lagu yidhi waa iibkii aan samaynay supplierska, alaabtii aan kasoo iibsanay oo si faahfaahsan loo faahfaahinayo. Dee halkan hore aan kusoo aragnay. Sidoo kale supplier contact list waa maxay? Waa dhammaan kambaniyada badeecadan kasoo iibsano ee inoo qoran, inoo diiwaan gashan, in telefoonadoodii iyo xogtoodii inoo soo list gareeyo. Maaha telefoonadooda, waa xogtooda, sida kambaniga halka ku yaalo, nambaradiisa, haddii email ka diiwaan gelisay, hadduu website leeyahay, waa xogtii kambanigaas isii. Supplierska xogtooda isii. Ha, tanna waxaa loo yaqaanaa expenses by supplier summary. Waxa weeye waa tanoo dhammaan iibkii cashka ah aan kasoo iibsanay kambaniyada, bal si kooban inoogu sheeg. Kambani hebel intaasaan kasoo iibsanay, lacagaan ka bixinay. Kambaniga Saahid intaasaan kasoo iibsanay, oo kambaniga Royal intaasaan kasoo iibsanay, shirkadda leerka intaasaan lacag siinay, shirkadda biyaha wakaaladda intaasaan lacag siinay. Kan kale supplier phonekana waxa weeye waa kambaniyada badeecada kasoo iibsanay supplierska inoo ah nambaradooda ii liis karee. In layla fahmaan filaya. Marka ardayga kasta afartan report ha dhex galo, xogtaan ka baadhana ha kasoo helo. Haddii wax kale ku arka isoo weydii wixii su-aalaha qabtid insha Allah. Dee casharaduna gebagabay iskaga dhow yihiin oo reportadii si fiican baan imika u falanqaynay. Waxaa inoo hadhay waa reporto kooban. Marka ardayga sidaan hore u sheegay, waxaan doonaya arday kastaba inuu reportada dhex galo, meel walba galo, falanqaynta barto. Ardayba ardaygu ka bartadkaal badan yahay, ka faham badan xagga casharada. Marka wixii su-aalaha kugu adkaata ha ka baqin, ha ka warwarin, try it, adugu isku day. Inaad garan weydaa muhiim maaha, waa inaad isku daydo. Haddii waxaad garan weyday, ustaadka kuu jooga insha Allah, waan ku sharaxi doonaa, waan kuu qaadaa dhigi doonaa. Nambarada WhatsAppka igala soo xidhiidh ee shashada yaalla. Mahadsanid.